Munaasibadan iyo ka qabsatay deegaanka Hudisa ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxa ay daarneed mid shirkadda Somcable ay abaalmarina ku guddoonsanaysay shaqaalihii xadhigga fiber optic-ga dhigay deegaanada u dhexeeya Berbere ilaa Burco. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Somcable, maamulka shirkadda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka degmada Hudisa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Somcable oo uu horkacayo Cabdirasaaq Xasan Rukub iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ee shirkadda Somcable, guddoomiyaha degmada Hudisa iyo mas-uuliyiin kale.
Shirkadda Somcable shirkadaha kale waxay dheer tahay waa xadhiga fiberka. Idinkuna waxaa tihiin dadkii xadhigaa sababay inuu qodmo ee isaga tallaabo, maxay ahayd, maanta Huduusoo Sheekha ayayn joognaaye, Jabuuti ilaa bartaa inuu soo gaadho dadkii sababay baad ka mid tihiin. Intii mashruucani socday, maxay ahayd, waxa uu abuuray shaqo abuur badan. Waxa dadkii deegaanka, maxay ahayd, shaqo abuur ba ahaa. Qayb idinka ka mid waxa weeyaan waa dadkii deegaanka la qaatay. Intii shaqadani socotay, waxyaalaha aanu qabanaynay waxa ka mid ah eed idinku haydeen kuwii qabtay in, maxay ahayd, beerihii aynu maraynay in, maxay ahayd, shirkaddu aanay dhaafayne, faamil kastii beertoodiina ay u qodaysay oo aynu nidhi war waxa aynu beertaa iyo reerkaa aynu hormarayno wax keliya u qaban karaynaa in cagaf cagafyadaasi ay sii hormaraan.
Waxaan maanta halkan idinka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo aan isku sii wada joogno, in haddii Ilaahay ogolaado tallaabo kasta oo sanoo kalea markaad samaysaan inaad halkii Abukar weeyaan aad darajooyinkiina aad heshaan iyo sacaadooyinkiina.
Shaqadan Somcable ay hayso maaha phase-kii koobaad, kii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo phase 5 oo Burco to Sheekha, waa phase 5B kani. Guul bay dhammaan noogu wada dhammaadeen runtii, waana projectkii ugu adkaa ee buurtii ugu dheerayd ee buurta Sheekh la maray. Marka waxa weeyaan runtii caqabada ka badan bay lahayd projectyada hore oo ah dhagax iyo buur iyo meel dheeroo laga baxo. Si guulana way noogu dhammaatay. Projectkanna 2 bilood iyo 18 cisho ayuu socday, marka laga soo qaaday Berbera ilaa iyo isku xidhka xadhigii kale ee ka yimid Burco. Waxa weeyaan deegaan aad u qurux badan, deegaan wanaagsan, deegaan dad wanaagsan oo aad noo soo dhoweeyey oo qiimo badan oo wax caqabadii nagala kulmin buu ahaa.
Shaqaalahaa soo shaqeeyey muddadaas soo waday cablekaasi u soo badhay, sida ragga horeba ay ka wada hadleen ee bannaanka iyo buurtaaba soo maray. Marka aad iyo aad baan shaqaale weyn oo aad iyo aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin. Mid labaadoo kale haddii aan ku daro, sida guddoomiye imika hadalka sheegoo kale, shirkadda Somcable waxaa soo martay gobollo badan oo kala duwan Somaliland. Waxay soo martay dhowr kun oo kilomitir haddii la eego xadhigaasu soo maray, oo marka bad laga yimaado berri weliba ah. Markuu intaa soo maray, meel walba wuxuu ku joogaa ammaan iyo nabadgelyo ku jooga. Waxaan dadka ilaalin waa dadka deegaanka ah, hadba deegaanku dhex maraya ma mas-uuliyadiisa ilaalintiisa leh.
Yacniga Cabdiqaadir Mawliid iyo dadka la shaqaynayay dad aada u goba oo sharaf leh oo aan wada shaqaynay. Wixii Ilaahay noo kala carfay labada way jirtaa. Deegaankuna maanta waxa weeye islaanta umulaysa dee fujistaa tegaysaa buurtii. Kolley danta guud wax yarna waa noo hadheen, wax badanna waa nala qabteen.
Waxaan aad laakiin aan ugu hambalyaynayaa shaqaalaha oo ah ijiinka keliya ee dhaqaajiyey. Anugu aad waxaan shaqaalahan ban aad ayaan u hambalyaynaya.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ku hadlayey afka maamulka sare ee shirkadda Somcable, waxaana uu ammaanay shaqaalaha shirkadda ee sida hagar la-aanta leh xadhigga fiber optic-ga u dhigay deegaanada Berbere ilaa Burco.
Shaqaaluhu, sidaa aan sheegay, waa lafdhabartii shirkadda. Lafdhabarka shirkadduna waxa weeyaan bini'aadanka lafdhabartiisa hadduu waayo dee nolol ma jirto. Waxa weeye ninka meesha maanta leh innagaa uga dheef badan, taana ogaada. Adduunkiisaa meesha gala, adduunkiisaa ku socda, innagaasee carruurteenna iyo inta Ilaahay nooga qoro ku masaarifsana. Isaga maanta weli investmentkiisa iyo dhaqaalihiisa waa kaa dhulka aynu gelinayno. Wax uga soo noqda daaye, tiisii buu ku soo daraa. Waan jecelahay meeshaan joogo inta iminka xaggan joogtaa inay joogto iyo meel ka sarraysaba, oo qofka hami iyo koror, manfac iyo magacba uu helo. Wayna u furan tahay shirkadda taasi, balse yaan la ilaabin ninkaasi maanta albaabadaa wuxuu u furay waa reer Somaliland. Ha dheefsadaan, ha masaarifsadaan, nolol ha ka dayaan. Adduun idinma celinaye, Ilaahay abaalkiina ha idin garto, miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro, idinkiiyo deegaankaba. Wanaagga aadna geliseen, sharafta aadna geliseen, quruxda aadna geliseen, maanta inaanu ku faanno waxa bida waa idinka.
Ugu dambeyn maamulka shirkadda Somcable ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shaqaalihii dhigay xadhigga fiber optic-ga deegaanada Burco ilaa Berbera. Cali Qamacay, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye.
Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.